Kadib heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Muuse Biixi ugu saxeexay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, laguna sheegay in Somaliland 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay siinayso xukuumadda Addis Ababa, waxaa Abiy Axmed xukuumaddiisa ku bilowday cadaadisyo xooggan oo uga imaanaya dalalka caalamka. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, ururka Jaamacadda Carabta ee OIC iyo inta badan dalalka caalamka ayaa gaf cad iyo gardarro loo bareeray ku tilmaamay tillaabada Itoobiya ay ku doonayso boobka biyaha Soomaaliya, waxaana ay taageereen go'aanka adag ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay iska taageen heshiiska riyo maalmeedka Itoobiyaanka ku dhisan. Dowladahan waxay u direen hal fariin Abiy Axmed, taasi oo ah inuu dib u loqo damaciisa, maankiisana uu ka saaro inuu goosto qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyagoo uu ku eedeeyey inuu ku soo xadgudbay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo inuu xasarado ka abuurayo gobolka. Qaarkood dowladaha waxay direen fariin cabsi gelisay Itoobiya, taasi oo ah in hub iyo awood walba ay ku garab istaagi doonaan Soomaaliya haddii Itoobiya ay ku adkaysato go'aanka ah inuu fulay heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen. Turkiga ayaa ilaa iyo hadda ah dowladda sida tooska u caddaysay in Soomaaliya biyaheeda ay u difaacayso haddii ay ka dalbato, ayna ka hortegayso cid walba oo ku soo duusha. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo la hadlay warbaahinta dalkiisa ayaa sheegay in Itoobiya ay qaadayso tillaabooyin qaldan oo qalqalgelin kara ammaanka guud ee gobolka. Dhankiisa, guddoomiyaha baarlamanka dalka Turkiga ayaa sheegay in dowladda Turkigu saaxiib dhow ay u tahay Soomaaliya, ayna maraakiib dagaal iyo ciidamo geynayaan biyaha Soomaaliya oo baddooda ay u difaacayaan haddii dalabkaas uu Villa Soomaaliya ka yimaado. Dhankooda, dowladaha Maraykanka, Raashiya, UK, Shiinaha, Sacuudiga, Qatar, Masar, Talyaaniga, Denmark iyo dowlado kale oo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay heshiis beenaadkii Biixi uu saxiixay. Si isku mid ah ayayna u cambaareeyeen tillaabada Itoobiya ay qaaday. Gudaha dalka waxaa ka bilowday abaabulka iyo u diyaargarowga difaaca dalka si shacabka iyo ciidamada Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay uga hortagaan Itoobiya oo isku dayeysa in xitaa awood ciidan ay ku daydo fulinta damaceeda.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, T77 Soomaalida maanta joogto yaa ka daran oo ka adag oo ka hor socod badan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay bulshada Soomaaliyeed waxa uu diray fariin ah dagaal inay u diyaargaroobaan haddii Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay isku dayaan in awood ay ku qaataan 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya Muuse Biixi uu uga saxiixay.
Dhallinyarada inta soo hartee magagalahow ee faraha badanow, waxaan idin leeyahay maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka. U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna. Waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin ood qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba.
Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa cod dheer uu ku sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga labaad ee Soomaaliya, sida Al-Shabaabna loola dagaalami doono.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa.
Dhanka kale, waxaa dowladda Soomaaliya ay heegan buuxa gelisay ciidamada badda iyo kuwa cirka si dhan walba looga difaaco waddanka. Shacabka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku nool waxaa dhankooda ay qaateen doorka ugu weyn ee fashilinta damaca Itoobiya, waxaana ay ku dhawaaqeen inaysan aqbalaynin in dhulkooda Biixi Itoobiyaan uu ku soo hogaamiyo.
Sheegaysa wadatana wax allo waxay yeeli karaan baddaas kama qaadi karaan. 20 baad sheegtee, mitir mitir nus baloor kama qaadi karaan, nus baloor. Wallaahi haddaan baddaa ka ogolaanno, haddaynu baddaa ka ogolaanno, Booramaa laynoogu imano, Booramaa laynaga qaadan, wallaahi alcadiim.
Boorama oo ah xarunta gobolka Awdal, Hargeysa iyo magaalada Burco waxaa ka dhacay bannaanbaxyo looga soo horjeedo Muuse Biixi, waxaana bilowday kacdoonno hubaysan oo shacabku ay ku sheegeen in dhulkooda ay uga difaacanayaan ciidamada Itoobiya, aysana imaan karin biyaha loo saxiixa. Gudaha waddanka Itoobiya waxaa dhankooda yaraaday rajadii iyo dabaaldegyadii ka bilowday kadib heshiis beenaadkii Addis Ababa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku kala saxiixdeen, waxaana qalbi jebiyey go'aanka adag ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo geesinimo ku suntan ay iska taageen sheekada qarowga ah ee Abiy shacabka Itoobiyaanka uu ka gaday. Jabhadda hubaysan ee Oromada, Tigreega iyo qaybo ka mid ah Xabashida waxa ay ku sheegeen heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi inuu yahay mid la doonayo in lagu mashquuliyo qowmiyadaha Itoobiya, daahna laga saaro shacabka dagaalada iyo xasaradaha gudaha dalka Itoobiya xilligan ka socda. Abiy Axmed waxaa ilaa iyo hadda uu leeyahay hal waddan oo ku taageera duulaanka qaawan ee uu ku soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa bilowday dadaallo lagu qaboojinayo xiisadaha labada dowladood, waxaana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD uu kulan deg deg ah iskugu yeeray madaxda urur goboleedka si looga xaajoodo tillaabada Itoobiya ay ku soo damaacisay biyaha Soomaaliya. 18-ka bishan ayaana loo madlan yahay in kulankaasi uu ka dhaco Uganda. Soomaaliya budadeedu badar kuma darna oo keliya waxay sugaysaa laba waddo midkood in la qaado, talana kuma darsan doonto haddii kulamada IGAD ay noqdaan kuwo gorgortan loogu raadinayo biyaheeda. Waa midda koobaade, Soomaaliya waxaa dadaalkeeda ugu badan ay gelinaysaa in Itoobiya ay ka laabato tillaabada ay qaaday oo si nabada ay ku dayso damaaciga ah inay goosato qayb ka mid ah biyaheenna. Tan labaadna waa in haddii nabad la waayo oo Itoobiya ay ku adkaysato duulaankeeda, dagaal toosa looga hortago oo gardarrada cad ee Itoobiyaanka la iska difaaco. Haddaba haddii xilligan uu bilowdo dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, waddankeedan ay ugu jirtaa faa'iidooyinka ugu badanna qaba? Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaan su-aashan hor dhignay.
Haddii dagaalkaasi uu qarxo, waxay u muuqanaysaa horta mustaqbalka dadka Soomaalida ah ayaa guulaysanaya oo dagaalkuna gacantooda ayaa sarayn doonta. Sababtuna waxa weeye dadka Soomaalidu taariikhna way u leeyihiin, xilligan way wada hubaysan yihiin. Qof Soomaali ah oon qoriga rida aqoonin maanta ma jiro, wiil iyo gabar. Hubna waa yaallaa dalka, waddanka lagu dagaalamayana waa dalkooda gudihiisa weeyaan. Istaraatiijiyadda dhaqaalaha iyo saaxiibada marka laga hadlayna, dowladda Etoobiya maanta go'doon weeyaan. Sida annaga 1977-dii sidaan go'doon siyaasadeed ugu jiray ay cagsigee tahay dowladda Etoobiya maanta ayada ayaa go'doon siyaasadeed ku jira. Abiye hal dal ama hal isbahaysi oo adduunka ka tirsan oo uu ka tirsan yahay maanta maamulkiisu ma jiro oo ma ku tiirsan yahay, halka dowladda Soomaaliya isbahaysiyada adduunka ka jira oo dhan dhammaantood dal aan caawinaynin ama isbahaysi xilfi aan caawinaynin uusan jirin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.